Bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada oo durka siraha mulatariga sagagaran saraakiisha iyo ciidanka Mayland ka haysta xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya. Manaabiirtu si aynu idinkugu sheegno mashaqada ka dhex taagtaagan xafiiska taliska ciidanka xoogga oo sida runta ah dhan u iilan dhaca iyo kufsiga dhiigga dadka webiyada magaca qaranka calanka buluugga lagu warjeefayo dadyowga lagu soo duulay. Waxaan mar afaraad qormadan aynu idinkugu soo gudbin doonnaa siraha sagagaran mulatariga saraakiisha iyo ciidanka Mayland ka haysta xafiiska ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya oo waayahanba musuqu hareeyey iyo qabyaaladda qaawan ee ka baxsan haykalka habdhaqanka nidaamka dowladnimada toosan, halka loo yaqaan shanta golaha sare oo ku taal laamiga qarkii iridda xarunta La Foole. Waxaa yaal isbaaro aad u weyn. Maamulku sheegga koonfureed tiimka Reedow Reedow Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay uu hoggaaminayo sharciyadda uu siiyey isbaaradaasi oo uu haysto nin gacantu ay ka go'an tahay ku beel ah madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Safarow, kaasoo darajadiisu ay ahayd dable, balse dhowaan iibsaday isbatooranimo kana tirsan guutada labaad ee ciidanka xoogga fadhigeedu yahay xerada Hiilweyne, taasoo ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Guutadaasoo iyana awal taliya uu ka ahaan jiray nin dhintay lagu magacaabi jiray Cali Guure, darajadiisu ahayd gaashanla sare, beeshiisu tahay Galmudug, gaar ahaan jufada qabqablihii geeriyooday ee Jenaraal Caydiid. Haatanna guutadaasi uu taliya ka yahay nin isna u dhashay beesha Xasan Safarow, darajadiisuna tahay gaashaanla sare kornayl buuxa. Si aynu wax badan aynu uga ogaanno isbaaradaasi shanta golaha sare degmada Lafoole gobolka Shabeellaha Hoose Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland taal, waxaa baabuurta ka imaanaysa dhanka degmada Afgooye Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland caasigii khudaarta wadaa laga qaadaa adduun dhan 300,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka gaariga rakaabka ah ee isla BLka ka imaanaya dhanka Muqdisho laga qaado adduunyo gaaraysa 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Lacagahaasi baadda oo gacanta loo geliyo faraqana loogu shubayo isbatooraha gacanta midigta ay ka go'an tahay goobtaasi xoogga ku haysta ee u dhashay beesha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Safarow. Sidoo kale isbaaradaasi oo ah mid inta badan la soo weeraro cimil ama kamiin lagu soo camiyo, waxaa si isdabajooga u yimaada rag hubaysan dool ah ee ka imaanaya Shabeellada Dhexe ilaa iyo gobollada Galguduud, qoryahooda wata oo habeenjiifkii ay goobtii joogaan isbaarada laga siiyo 500,000 oo shilinka Soomaaliga iyo marduufkooda qaadkaa midkiiba, taasoo ina tusaysa sida waddadaasi dad aanay lahayn dhoombirka afkii wata ummadda dalka u dhalatay ay ugu dhibaataynayaan, kuwaasoo mudan siday diintuba nagu tiri in layska caabbiyo. Haddaynu u gudubna geesta kale, Baar Ismaaciil oo ah afaafka degmada Afgooye kolkaad Muqdisho ka timaadid, waxaa yaal isbaaro dhib u joog ah, taasoo lagu saxriiriyo gawaadhida ku socota gobollada ballaadhan ee Mayland. Waxaana goobtaasi khuducu dariiqnimada ah haysta taliyaha saldhigga belayska degmada Afgooye, ninka lagu magacaabo Nuur Xayir oo u dhashay Galmudug, gaar ahaan jufada qabqablihii geeriyooday ee Jenaraal Caydiid, taasoo hadda ka hor ay wax ka joogeen askar dhallinyaro Mayland u dhashay aad u dhiig iyo karti badan leh.
Goortii ay gadood ka muujiyeen dhibaataynta dadkooda socotada baabuurta saaran lagu hayo ee Mayland u dhashay, dhiidhintii ay dhiidhiyeen dhiidhintoodaasi daraaddeed looba dilay. Aliyey Aadan Geedow waxaa lagu dilay ceelasha biyaha degmada gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, halka qofka meesha uu ka jilicsan yahay baabay ka soo galaane. Mudane Dishibiliinna gudaha Afgooye gabadh lagula mishimay, taasoona aakhirkii gacanteeda ugu dhammaystay tii loo diray isagu. Mushimadaasoo uu ka dambeeyey taliyaha saldhigga balayska Afgooye Nuur Xayir, waxaana qaarajiintaasi Nuur Xayir inuu isagu ka dambeeyey daliil kuugu filan in kuwii mushinkaasi askartaasi mayga u dhalatay ku fulisay. Soo qabqabasho warkoodaba daayo, xitaa dabagal aan lagu samaynin oo magaaladoodu iska mushaaxayaan, iyadoo mudane Geedow uu ka tirsanaa ururka taliyaha uu ka yahay Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Madaxweyne, Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanleh ee u dhashay Galmudug oo ka tirsan guutada saddexaad isku dherariday Minbaraawe ilaa iyo Laanta Buuro, taasoo uu haysto isna Jenaraal Laba Afle oo u dhashay isla beesha Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, halka mudane Dishibiliinna uu ka tirsanaa isna ururka labaad ee uu haysto Liibaan Madaxweyne, darajadiisu tahay gaashaanla sare, u dhashay beesha Galmudug kana tirsan guutada toddobaad ee uu hogaaminayo Xasan Jaamici oo isna u dhashay isla Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, kaasoo darajadiisu tahay gaashaanla sare. Waxaana askarigan geesiga ah ishiisu aanay birtu gelin birjeexa ah Dishibiliin loogu baxshay inuu dhaca iyo sharci darrada isbaarooyinka kala dagaali jiray kuwa boobka iyo bilaa sharciga gobolka ka wada, taasoona aakhirkii keentay in madaxa laga kawiyo. Guud ahaan min Afgooye ilaa iyo degmada Daafeed amniga waxaa u xil saaran guutada toddobaad, sharciyan hoos timaada qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo. Aafaafka degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, shirkadaha teleefannada Hormuud iyo Nationlink agtooda waxaa yaalla isbaaro aad u mug weyn, taasoo iyana si bani aadamnimo ka baxa loogu dhibaatoeyo dadyowga ku socda gobollada Baay ilaa iyo xuduudda Itoobiya. Tusaale, gaariga noohada ah rakaabku saaran yahay marka la joojiyo isbaarada, qolyaha mooryaanta tuutaha dowladda wata Galmudugii waxay eegtaan gabadha mayga ifaysa gaariga dul saaran rakaabka ka midka ah, waxaana goortii ay arkoodaan dumarka yara nuuraya baabuurkoo taagan ay qaataan mootooyin aad u dheereeya iyagoo tubaalinaya kagana hormarayaanoo ay fadhiistaan halka loo yaqaano Iidow Jallaato oo ah dhul kayn weyn hawd ballaadhan ah, taasoo u dhaxaysa Yaaq Bariweyne iyo Leego. Waxaana gaariga rakaabkaa kolkuu yimaado joojin dabadeed ay kala degaan gabdhaha ay juqdaasi ku fuulaan fayl intay saaraan haweenka oo tabcaana dhiiggu boqna gogloynayo ay kaga tagaan nolol iyo geeri kaga dhaqaaqaanba.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u feeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u feeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, gaygeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, gaygeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.